Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Qodobada, daawadayaal, barnaamijka aynu ku eegi doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a: miyay Israa'iil kusoo biiraysaa dagaalka webiga Niil ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya? Xog iyo macluumaad arrintan ku saabsan ayaan idiin haynaa. Taalibaan oo malaayiin dollar, dahab iyo hanti fara badan ka helay hoygii uu deganaa madaxweyne ku-xigeenkii waddanka Afghanistan. Maraykanka oo shaaciyey tirada lacagta maalin walba uga bixi jirtay waddanka Afghanistan. Dowladda Iiraan oo la sheegayo in ay kordhisay soo saarista madaxyada nukliyeerka xilli walaac xoogan uu la soo darsay dalal badan oo reer galbeedka ah. Qodobadan ayaan, daawadayaal, barnaamijka ku eegi doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Dagaalamayaasha ururka Taalibaan waxa ay sheegeen soona bandhigeen lacag ku dhowaad 6 milyan oo dollar iyo ugu yaraan 15 xirmo oo dahaba. Hadal ka soo baxay ururka Taalibaan ayaa lagu xusay in hantidani ay ka heleen guri uu leeyahay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan, Amrullah Saalax, oo ku yaala gobolka lagu magacaabo Panjshir ee waqooyiga waddankaasi. Muuqaalo dhex wareegaya baraha bulshada ayaa muujinaya dagaalyahanada Taalibaan oo dul fadhiya lacago dollar oo kaasha iyo dahab badan. Ilo wareedyo ka tirsan ururkan waxa ay u xaqiijiyeen warbaahinta in lacag badan ay ka heleen hoyga Amrullah Saalax oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Afghanistan, isaga oo haatanna sheegtay inuu yahay siixhayaha xilka madaxweynaha waddankaasi. Ma jiraan wax beenin ama xaqiijin ah oo ka soo baxay Amrullah Saalax iyo kooxda iska caabinta Taalibaan. Bishan Sebteembar 10-keedii, ilo ku dhow ciidanka iska caabinta ururka Taalibaan waxa ay sheegeen inay Taalibaan maxaabiis ahaan u qabteen, kadibna dileen Ruuxullah Saalax oo la dhashay Amrullah Saalax. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, dowladda Maraykanka waxa ay shaacisay in 209 milyan oo dollar maalin walba ay ku qarash gareyn jireen waddanka Afghanistan 20-kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka waxa ay tilmaantay in maalin kasta howlgalka Afghanistan ay ku bixin jireen 290 milyan oo dollar muddada 703,000 maalmood ee ay howlgalka militari ka wadeen waddankaasi. Warbixin ay jaamacadda Brown University soo bandhigtay ayaa lagu muujiyey dagaalka iyo mashaariicda dhismaha qaranka ee waddankaasi. Warbixinta waxaa lagu muujiyey in dowladda Maraykanka ay ku qarash garaysay howlgalka Afghanistan in ka badan 2 trilyan oo dollar 20-kii sano ee u dambeeyey. Warbaahinta oo loogu magacdaray mashruuca qarashka dagaalka, Cost of War Project, waxaa diiradda lagu saaray in qarashkaasi uu taageeray shaqo abuurka caatada ah ee dhalinyarada reer Afghanistan oo intooda badan la shaqeynta ciidanka Maraykanka ka bilaabay turjumaan, waxayna noqdeen milyoneer. Weli, daawadayaal, barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ayaad la socotaan. Markhaati TV ayuu idinkaga imaanayaaye, markana bal aynu eegno. Madaxweynaha waddanka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa shaaciyey in isfaham guud uu la gaaray ra-iisul wasaaraha Israa'iil Bennett, kaasoo ku saabsan biyo xidheenka weyn ee Itoobiya iyo sidoo kale muranka u dhexeeya Addis Ababa, Qaahira iyo Khartuum. Tani waxa ay ku timid bayaan laga sii daayay telefishinka dowladda, waxaana lagu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil kulanka uu la yeeshay madaxweyne Al-Siisi looga hadlay arrimo dhowr ah, kaas oo ka dhacay waqooyi bari Sharmasheekh. Al-Siisi wuxuu intaasi ku daray in uu Bennett kula hadlay si geesinimo leh iyo sidoo kale inay jiraan hadallo badan oo dan u ah labada dhinacba iyo gobolka guud ahaan, isagoo intaasi ku daray in waxyaabaha diiradda la saaray ay ahaayeen arrinta biyo-xireenka Itoobiya, waxaana uu tilmaamay inay heleen isfaham guud. Al-Siisi waxa uu yidhi: "Waxaan u sheegay inaan isku dayeyno inaan wax ka qabanno xiisadda biyo-xireenka iyada oo loo maraya qaab wadaxaajood ah iyo wadahadal si aan heshiis uga gaarno arrinta muhiimka inoo ah," taas oo uu madaxweynaha Masar u arko arrin nolol ama geeri ah. Al-Siisi ayaa sidoo kale sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda marinka Gaza iyo muhiimadda ay leedahay ilaalinta nabadda iyo xabad joojinta, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay in la helo xasilooni, taageero dhaqaale iyo hagaajinta xaaladaha muwaadiniinta ku nool Daanta Galbeed iyo Gaza. Bennett ayaa ku tilmaamay kulankiisii ugu horreeyey ee uu la yeesho Al-Siisi mid aad u muhiima oo aad u wanaagsan, kadibna waxa uu dib ugu laabtay Israa'iil. Dhanka kalena, kanaalka Kan ee Israa'iil ayaa sheegay in Al-Siisi uu Bennett ugu baaqay inay gacan ka geysato xalinta xiisadda biyo-xireenka oo qayb ka ah heshiis si xasilooni loogu soo rogo Gaza, iyadoo sidoo kalena bayaanada Al-Siisi aanay ku jirin soo jeedinta caynkana. Roy Sharon oo ah falanqeeyo military oo ka tirsan kanaalkan, ayaa sheegay in Israa'iil aysan doonayn inay la safato Masar ama Itoobiya, laakiin ay la xiriiri karto maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden arrintaasi ama ay ka caawin karto, tusaale ahaan tashiilaadka sifeynta si loo xaliyo dhibaatada biyaha ee sii kordhaysa ee Masar. Isagoo intaasi ku daray, haddii Israa'iil ay siiso Al-Siisi wuxuu doonayo, wuxuu yeelan doonaa dhiirigelin weyn si uu cadaadis u saaro oo u adeegsado dhammaan agabyada suurtagalka ah iyo si uu u hirgeliyo heshiiskii maxaabiista, kadib dib u dhiso Gaza iyo sidoo kale kusoo celiyo xasiloonida. Qaahira iyo Khartuum ayaa kasoo horjeeda Itoobiya kadib markii ay ku dhaqaaqday arrinta biyo-xireenka ee webiga Niil, islamarkaana dhowaan ay buuxiyeen, taas oo marar badan laga baqayay in halkaasi dagaalla ay ka dhacaan oo saddexdan dal u dhexeeya. Ugu dambeynna, wakaalada tamarta atomikada ee caalamiga ah ayaa ballan qaaday in si adag loo wajahayo howlaha nukliyeerka Iiraan, kadib markii labada dhinac ay ku heshiiyeen in la kordhiyo dabagalka, xilli New York Times ay soo xigatay qeybo ka mid a warbixin caalami ah oo ku saabsan baaxadda awoodda Tehraan ee soo saaridda madaxyada nukliyeerka. Kulan ay magaalada Vienna ku yeesheen guddoomiyaasha wakaaladda caalamiga ah ee tamarta atomikada ayaa looga hadlay arrinta la socodka dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka Iiraan. Agaasimaha IAEA Rafael Grossi ayaa ka codsaday Iiraan inay siiso caddeyn iyada oo aan dib loo dhigin waxyaabaha shucaaca leh ee laga helay meelo aan la ogoleen. Agaasimaha waxa uu ballan qaaday inuu go'aan adag ka qaadan doono Tehraan. Tani waxa ay timid kadib markii Tehraan ay ogolaatay inay kordhiso la socodka qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyadeeda nukliyeerka, taasoo ku kaliftay quwadaha reer galbeedka in ay ka tanaasulaan qorshayaasha qaar lagu dhaleeceynayo Iiraan ee IAEA da. Agaasimaha guud ee wakaaladda tamarta atomikada caalamiga ah wuxuu awooday inuu heshiis ku gaaro booqashadii ugu dambeysay ee uu Tehraan ku tegay dhammaadkii toddobaadkii hore, halkaas oo Iiraan ay ogolaatay inay wakaalada siiso qalabkeeda la socodka qaar ka mid a dhaqdhaqaaqyada xasaasiga ah barnaamijka nukliyeerka. Kormeerayaasha waxay awoodi doonaan inay sawiraan kaararka xusuusta in ka badan 2 toddobaad kadib markii lagu waday in la bedelo. Ka tegista qaraarka Maraykanka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka ayaa looga gol leeyahay in laga fogaado in uu usii fido Iiraan, taasoo dili lahayd rajadii laga qabay in dib loo bilaabo wadahadaladii ballaarnaa ee la doonayay in dib loogu soo nooleeyo heshiiskii nukliyeerka. Grossi wuxuu tilmaamay in heshiisku uu xalliyey arrinta ugu culus ee u dhexaysay wakaaladda iyo Iiraan. Wuxuu sharaxay inay jirto arrin kale oo walaac leh, taas oo ah in Iiraan ay ku guuldareysatay inay sharaxdo raadadka uraniumka oo laga helay dhowr goobood oo qadiimi ah oo aan la shaacin, isagoo xusay in uusan ka helin ballanqaad adag arrintan. Raadkii ugu horreeyey ee uraniumka ayaa laga helay in ka badan 2 sano ka hor goob ku taala Tehraan oo ay Iiraan ku tilmaantay goob lagu nadiifiyo roogga. "Waxaan halkaasi ka idhi, waxaan u baahannahay in aan wadahadal cad kala yeesho dowladda cusub arrintan," ayuu agaasimaha hadalkiisa ku daray. Grossi ayaa la qorsheeyey inuu la kulmo madaxa ururka tamarta atomikada Iiraan, Moxamed Eslam, Vienna toddobaadka soo socda, wuxuuna booqan doonaa Tehraan mustaqbalka dhow si uu wadatashi heer sare ah ula yeesho dowladda Iiraan. Ujeedada heshiiska oo lasoo gebagabeeyey dhammaadkii isbuuca ayaa ahayd in la bixiyo waqti si loo adeegsado dadaalada diblomaasiyadeed ee ballaaran lana doonayo in lagu soo celiyo Maraykanka iyo Iiraan si buuxda looga hogaansamay heshiiskii nukliyeerka ee la saxiixay 2015, kaas oo xayiraad kusoo rogay dhaqdhaqaaqyada nukliyeerka Iiraan iyo sidoo kale qaadista cunaqabateynta caalamiga ah ee lagu soo rogay. New York Times ayaa soo xigatay warbixin caalami ah oo sheegaysa in Iiraan ay awood u yeelatay in ay soo saarto shidaal ku filan iyo nucleyer iyo muddo ka yar bil. Warbixinta caalamiga ah ayaa muujinaysa in kobcinta uraniumta ee 60% ee Iiraan ay saameyn weyn ku yeelatay barnaamijkeeda nucleyeerka. Si kastaba ahaatee, warbixintu waxay daaha ka qaadaysaa dhanka kale in keedka Iiraan ee 60% uraniumka hodanka ah uusan weli ku filneyn sameynta hubka nucleerka. Guud ahaan, daawadal, inta aynu kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo idinkaga imaanaya Markhaati TV. Intaynu barnaamijka mid lamida ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.